Maxay yihiin sababaha xilligan ku soo aaday safarka Saciid Cabdulaahi Deni ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya? Maxaa ka jira eedeymihii adkaa ee loo jeedinayay? Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo eedeymihiisa ay sii cadaanayaan kadib markii uu safar qarsoodi ah dalalkaasi ugu baxay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab isna waxa uu la gardhigtay Saciid Cabdulaahi Deni oo eedeymo u jeediyey. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kale safar ku tagaya Itoobiya oo xiriir xoogan uu kala dhexeeya maamulkiisa. Waxaa la sheegaa in safarkan uu ahaa ama la shaaciyaba inuu ahaa mid aan markaasi la shaacin oo qarsoodi ah. Saciid Deni ayaa shalay gelinkii dambe ka baxay Garowe. Waxaa lagu waramayaa in uu u guuray ama uu gaaraba magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo shirar uu kula yeelan doono mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Addis Ababa oo ugu horeeyo Abiy Axmed. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in uu lugta labaad ee safarkiisa inuu ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo sidoo kale uu kula shiri doono mas'uuliyiin sare oo ka socota dalkaas. Sida ay ku waramayaan ilo ku dhow ee markaasi Saciid Cabdulaahi Deni, waxay sheegeen in safarkan degdega ah ee loogu yeeray in uu la xiriiro arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah iyo wada tashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo doorka labadaas wadan oo Xasan Sheekh ay aada usii kala fogaanayaan. Saciid Deni oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la ogsoon yahay inuu xiriir adag kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sidoo kale la aaminsan yahay inay taageerto maamulkiisa. Ilaa iyo waa markaasi ilo aada ugu dhow Saciid Deni ayaa sidoo kale warbaahinta qaar waxay u sheegeen in madaxweynaha Puntland uu xilligan wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn xoogan ku yeelan karta ololihiisa doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya oo lagu wado sidoo kale inuu isa soo sharaxo mar kale. Ilahan waxay sidoo kale xaqiijiyeen in Imaaraadka Carabta uu Deni markaa uu u caddeeyey inuusan xilligan awoodin dhaqaale uu ku bixiyo ololihiisa doorashada sababo la xiriira culeysyo dhaqaale iyo amni oo ka dhexe ama ka dhashaba xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii markaasi kacsanaa ee la xiriiray Iiraan iyo xulafada Mareykanka. Imaaraadka Carabta ayaa taageero mashruuca weyn ee ballaarinta dekedda Boosaaso oo gacanta ay ku hayso shirkadda DP World oo hoos tagta ama qeyb ka mid ah DP World shirkadda hoos tagta dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Inkastoo mar kale waa markaasi markii dowladda Soomaaliya markii ay xirtay ama ay jartay xiriirkii Imaaraadka Carabta ay ka rarteen qalabkoodii garoonka diyaaradaha Boosaaso, haddana waxaa weli la aaminsan yahay in ay adeegsan doonaan garoonkaasi, iyadoo si qarsoodi ah ay iskaga kala gudbaan diyaaradaha aadaya Abu Dhabi iyo sidoo kale kooxo mucaaradka Suudaan ay taageerta ah oo uu taageero sidoo kale Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaana jiro eedeymo sidoo kale la xiriira in hub iyo calooshood u shaqaystayaal laga gudbiyo garoomada diyaaradaha ee maamulka Puntland sababo la xiriira xiriirka adag ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka qarsoodiga ah waxay sidoo kale sheegayaan in uu Saciid Deni doonayo dhaqaale fara badan oo uu ka helo Imaaraadka si uu uga qayb galo doorashada soo aadan, islamarkaana uu u tartamo. Waxaa kaloo la aaminsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in cidda ugu weyn ee gadaal ka riixaysa ay tahay Itoobiya, oo sidoo kale uu aad u wanaagsan yahay xiriirka kala dhexeeya Abiy Axmed oo si weyn ay sidoo kale isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo sidoo kale waxaa hore fooda isku daray dhanka iyo Imaaraadka isagoo ka eriyay Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in maamul goboleedyada qaar sida hogaamiyaha Galmudug ee hadda waqtigiisa uu sii dhammaanayo islamarkaana aan dib rajo looga qabin inuu is soo sharaxo in ay si weyn saaxiib ula yihiin Itoobiya. Dhanka kale waxaa gardhigasho sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo u gardhigtay Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu jeediyey xalay khudbad xasaasi ahayd oo uu la garnaqsanayay madaxweynaha Puntland. Sida markaasi waxa uu sheegay in si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mungaab ayaa ku eedeeyay Saciid Deni inuu fowdo iyo rabshado ka abaabulayo Muqdisho, islamarkaana uu kicinayo shacabka si ay u bannaan baxaan, balse uusan rabin in la qalqalgeliyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyinka kale. Waxa uu yidhi isaga oo Mungaab hadlayay, waxaan rabaa hal oday in aan la garnaqsado oo la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Diyaarad ayuu Garowe ka soo raacay, Muqdisho ayuu yimid. Wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaaharaada, dowladda ha laga hor yimaado. Waxaan su'aalayaa hal mid ayuu yidhi, haddii ay tahay taasi in Garowe iyo sidoo kale magaalooyin kale haddii uu doonayo in laga abaabulo banaanbaxyo iska hor imaadyo, Haddii uusan taas ogolayn, muxuu ogolaanayaa tan Muqdisho? Mudaharaadka miyuusan ahayn mid keeni kara qas iyo dhibaatooyin iyo sidoo kale ganacsiyada qaar in la xado ama la bililiqaysto? Si uusan u dooneynin deegaanadiisa inay dhibaato uga dhacaan, waa inuu Muqdishona u ilaaliyaa shacabka degan. Shacabka Garowe haddii uu yidhaahdo mudaaharaada dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan, laakiin waxay rabaan in uu diyaarad soo raaco oo Xalane gudaheeda meel xero ah uu dego, dabadeedna uu yidhaahdo Muqdisho ammaan ma aha. Dhanka kale wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu ugu baaqay in aysan ka qayb qaadanaynin ama aysan ka qayb qaadan banaanbaxa haatan ay ku abaabulayaan ama ay abaabulayaan xubnaha golaha mustaqbalka. Sidoo kale Mungaab gardhigashadiisa kadib waxaa la aaminsan yahay in Mungaab laftiisa uu haatan yahay mas'uul ay ku adeeganaysa dowladda federaalka, islamarkaana xilka laga tuuri doono. Waxa uu saxiixay Mungaab qorshihii markaasi dadka lagu barakiciyey, taasoo ah arrin ay dowladda federaalka dooneyso in ay shacabka ku dejiso marka isaga xilka laga qaado, iyadoo lagu eedeynayo in dadkaasi barakicintooda uu sabab u ahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya in dembiga barakacinta bulshada uu dusha ka saaray isaga. Laakiin hore ayuu si cad u sheegay in uusan isaga bixinin, islamarkaana uu shaqo ku lahayn. Xasan Sheekhna waxa uu caddeeyey in dhulka ku yaalla Muqdisho ay mas'uul ka tahay dowladda hoose ee Xamar, taasoo eedda dusha si fiican uga saareysa Mungaab oo hadda aan soo ogsooneyn dhibaatooyinka iyo caqabadaha siyaasadeed ee uu wajahayo. Hore waxaa Macalin Mahdi oo ah mas'uulka booliska uu la kulmay dhibaatooyin ay markaasi dhanka mucaaradka sameeyeen, sida in la gudbiyey saraakiil uu isaga ka mid ahaa ama uu hogaaminayay oo lagu eedeeyey barakicin dadka ay caburiyaan oo ay xirxiraan iyo arrimo kale. Xogahaas oo dhan ayaa la helay, iyada oo sidoo kale mucaaradka ay si fagaara ah u sheegeen in ay saraakiishan magacyadooda beesha caalamka u gudbinayaan, sidoo kalena laga mamnuuci doono inay tagaan meel Soomaaliya ka baxsan, taasoo uu sheegay in dhibaato ay iyaga ku tahay. Islamarkaana waxa uu kula taliyey Xasan Cali Kheyre oo hadlay shalay in aysan Xasan Sheekh oo waqtigiisa sii dhammaanayo aysan u takanoobin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan muuqaalkan like garee, asxaabtaadan u share garee.